Ilahay baa mahad iskale naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waxaa mahadsan dadka akhyaarta ah, odayaasha, culimada isugu yimid halkan ee barnaamijkan inoo soo qabanqaabiyo, aad bay u mahadsan yihiin. Miidiyaha tabinaya kala duwanna aad buu u mahadsan yahay. Bulshada Soomaalida adduunka dacaladiisa naga daawanaysana way mahadsan yihiin. Intaa la sheegay waxa weeyaan, waxaa muhima inaynu isweydiinno dhahno, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dhibku soo gaadhay ee sida xaqdarrada loo laayay ee sida xaqdarrada loo xasuuqay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannada firdowseed Allaha ka waraabiyo, jannada firdowseed Allaha ka waraabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa inta dhaawaca Allaha u boogadhayo, Allaha caafiyo, Allaha bogsiiyo, ehelkiiyo qaraabadiina samir iman Allaha ka siiyo, badal khayr qabana Allaha siiyo subxaana wa tacaala. Intaa kadib, bayaanka iyo hadalladii ka dambeeyey ayaa inagu filan oo muhima inaan samayno. Waxaan ku darayaa dhowr arrimood oo si deg dega ah. Waxaa la yidhaahdaa, geel ninkii lahaa qaaday lama dhicin karo, ruqo ninkii lahaa ku fadhiyana ma kacdo. Bulshada Soomaaliyeed marka hadda baraarugan ay baraarugtay qeybaheeda kala duwanu inaynu ka wada faa'iidaysanno. Hadda waan aragnay tabardarrada nimankan, tabardarrada iyo inaysan awood badan lahayn markay bulshadu baraarugtay. Sidaa darteed baraarugu mar walba ma jiri doono, muddo yaroo kooban buu leeyahay. Marka muddada inaan ka wada faa'iidaysanno oo xukuumadda federaalka ah, xukuumadaha muxuu ah isteedyada ama dowlad goboleedyada, sida la tilmaamay, culimada, aqoonyahanka, salaatiinta iyo dadka nabadoonnada ah, dadka bulshada u dhaqdhaqaaqa, cid waliba waxaa dan inoo ah inaan nabad helno. Haddii nabad la waayo xataa lama cibaadaysan karo. Haddii nabad la waayo muxuu ahaa nololi ma jirayso. Haddii nabad la waayo wax la qabsan karaa ma jiro. Haddii nabad la waayo cibaadada ugu qiimaha badan oo salaadaa lama tukan karo si fiican. Saa darteed si aan nabad ugu noolaano, aan Ilaahay innaga oo nabad aho ammaan aan ugu cibaadaysanno, inaynu iska wada kaalmaysanno, inaynu arrinta iyada ah muxuu ka wada qayb qaadanno. Arrintaas waa wax laga maarmaana, waana waajib ina saaranoo diina, waana kii hadda la tilmaamay weeyaan. Qodobka labaadan ku daraya waxa weeye, waxaa muhiima qof kastoo inaga mid ahu in uu ogaado inaynu muslimiin nahay. Ilaahay halbeegga uu sameeye waxa weeye, walaa taquulu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan lasta musliman. Yacni waxaan nahay muslimiin, nimankana waxay noo sameeyeen halbeeg ah inaadan muslim ahayn. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhahno halbeegga Ilaahay, muslimiin baan nahay. Malcaamadihii, masaajidii, aadaankii, meel walba isagoo buuxa ayaa dadkii meel walba ay ku gumaadayaan. Saa darteed nimankanu inaysan diin shaqo ku lahayn waa la caddeeyey. Inaan sii caddayno, aan ku celcelinno, aan aad u tilmaanno, waa arrin kaloo lagama maarmaana. Qodobka ugu dambeeya, saan waqtiga ugu dheeraanin, waxa weeye, waxaan ka codsanayaa gaar ahaan culimada inaan celcelinno arrintan. Maxaa jira, shayga marka la celceliyo oo la celceliyo oo la celceliyo ayuu wuxuu dhalayaa thimaar fiican buu dhalayaa. Marka inaynu celcelinno nimankan xumaantooda, inaysan diin shaqo ku lahayn, inaan celcelinno oo khudabka masaajidda, muxaadaraadka, casharada, shirarka mu'tamaraadka la qabanayo inaynu samayno. Intaanan hadda meesha taagan iyo inta kale ina daawanaysa, qof waliba inuu yidhaahdo baahida ugu badan ee maanta aan qabno waa in nimankan xumaantooda ummadda loo sheego, waa in nimankan xumaantooda diinta laga dhiciyo. Sidaa darteed duruusteenna qaybo badan oo aasaasiya inay ka mid noqoto nimankan iyo dhibkooda iyo waxaanay sheegay inuusan diinta shaqo ku lahayn. Arrintaa iyada inaan tilmaanno, inaynu tilmaanno Islaamku waa diin wadajir ee ma aha diin kala tag. Islaamku waa diin jacayl ee ma aha diin nacayb. Islaamku waa diin dhismo ee ma aha diin dumin. Islaamku ma aha diinta faraaruq ee waa diin muxuu ahaa isu keenid weeyaan. Islaamku waa diin naxariiseed ee ma aha diin muxuu aha cadaawad iyo nacayb ma aha. Risaalada noocaasa inaynu muxuu inta badan celcelinno ayaa lagama maarmaana. Duruufta hadda ayna haysata intii la sheegay, gurmad wixii aan samayn karno inaan gurmanno waa lagama maarmaan, oo dadka hadda dhibaatada goonidu ay soo gaadhay guda iyo dibadba inaynu u gurmanno, arrinta iyada waa waajib ina saaran oo diiniya weeyaan. Tacaawunu cala albiri wataqwa. Marka ikhyaaray, Allah idin kaalmeeyo, Allah ina sharfo, Allah idin xifdiyo, Allah idin ilaaliyo. Soomaaliya guda iyo dibadba nimankanu tabar ma hayaane, aan iska dhicinno oo aynu meel uga soo wada jeedsanno, aan hadda isgacan qabanno. Inta weliba xamaaska iyo nashaadku jiro, qof walowba waxaad tidhaahdaa yaan aniga la iiga hormarin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.